Assalaamu calaykum asxaabtayda, fiicantiin in caafimaad qabtiin rajeyna meel baa adduunka joogtiin. Waa anigii oo nimo labaad soo laabta. Maanta waxaan wadaa video cusub, morning routine-keena saakeeto aan wadaa. Alxamdulilah, Ilaahay soo nabad, Ilaahay wuuna soo nabad kacshay saakeeto. Maaragtay waajibaadka Ilaahay markaa iska bixinay oo duduceysana, adkaaraheena akhrisana kadib, maaragtay waxaa soo galnay jikada, soo galnay. Soo ujeediinba saaka canjeera ka shidanta, weliba canjeero oo qamadi iyo burcad laisku daro waaye canjeerada duwan saakeeto. Alxamdulilah, hadda waa kaasahay canjeeradana xalay intaa sii qasta aan iska maaragtay seexda, hadeera soo baxshay kadib. Alxamdulilah, waa tanahay inay faxdaan sugaayay. Naagta maba faxeysa, maaqaani leebitale ma taqaanaa, ma ogi. Waa kana hadeerta canjeeradii aan meeshan ku duwaya iyadoo maaragtay gaduudanin aan iska dedejisanoona waaye. Anaga guduudka nina jecleyna jiro an, laakiin halkii xabo gaduud iska dhaaf, xataa madow waa ka dhigi karaa hadaa rabo. Marka alxamdulilah, hadda meeshan canjeerada noogu socoto. Fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hor noo joogteen, like, share, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Inta kaleeto maaragtay alxamdulilah, Ilaahay maaragtay waxaan leeyahay meel walbo maaragtay wax ka rajeynaysiin, Ilaahay inuu faraj khayr qaban iiga furo, irsiq maaragtay degdegna iiga siiyo. Alxamdulilah, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo, inta maaragtay xaamilada in Ilaahay foosha u fududeeyo insha Allah biidnillahi tacaala, oo inta uurka leh. Marka waa kanaa tirtaa weli canjeer duwowgeena noo socdo. Birtaana canjeerada ku duwooyana waa duqooba intay tiri ee duq duq dhaafta tahay. Marka waa kanaa iidana maxay rabtaa in yarba in la masasaxo lee rabtaa. Anina masasaxa ku adkeynoyaabo. Haddii la masasaxo canjeero oo waxay kuusoo bixinaysaa oo malawax malawax camal ay kuusoo bixinaysaa. Hataa koolka ku dhageysatid oodan masasixinne, maaragtay waa kana canjeero cadaan ay kuusoo bixinaysaa. Idib ma qabto maalmahan, idibtiyaa ka dhunta moogtahay, waayo birta kaleeta isticmaalaya waayahaneeti, laakiin hadda anaa idibteeda kusoo celina insha Allah. Hadda waa kana canjeeradeena qamadiga ahayd, weliba qamadiga dalka ah waaye. Marka alxamdulilah, hadda waaba iga dhamaaday kasta u dambeyso oo gororka ahaa hadeertaan soo shiishi soo sameeyey. Marka fadlan hadaa noo cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Hadaa hor noo joogteen, like, share-kii, commentiga insha Allah waa xaggaaga. Marka waa kasahay masasaxaas le 90-ka lagu wadaa in la masasaxo maahane xal kale weydiita. Tii kale hadaa la masasixin oo kool ku dhageysatid, way kaa gube, yacni canjeeradii kaaga dhegeysaa, maba ka fuqeysa, kaala ka fuji. Marka alxamdulilah, kan canjeeradeenana ma badno, saa ujeediinba. Markay cirkaas gasho 11, 12 meelahaas intaas xaba camal waaye. Marka waa kanaahe maaragtay marka canjeeradii saan usoo dhameeyeen, maraqeygan kusoo xijisanayaa, nadaafada gurigan ku xijinayaa, naag nool iga dheh. Marka alxamdulilah, maanta comment gabar ii soo qortana naag nool iga dheh aan soo arkay, iyada soo arkay mogta naag nool ee soo qortay. Marka awalba naag nool waa ahaaye, qof socto waa ahaaye, ma dhimsaneene, laakiin alxamdulilah waa kaasaa. Markaad tashatid oo maaragtay gurigaaga aa wax ka qabsanaysid waa iska sidaan oo kaleeto. Marka hooyooyinkan waxaa ku bogaadinayaa ama maaragtay u dardaarmaya inay maaragtay guryahooda ka shaqaystaan iyo shaqaalaha maaragtay iska dhaafaan, waayo maaragtay shaqaalaha si haddaba maaragtay xaaladda maalmaha Nairobi ka taagan maaragtay waa ujeediin oo social media taalo. Marka alxamdulilah, Ilaahay maaragtay gabadha maaragtay buriska madaxa looga tumay Allah caafiyo. Maaragtay gabdhihii kaloo la dilayna Ilaahay maaragtay u naxariisto, imaamadii qabrigooda Allah u qaboojiyo saddexdooda. Marka Ilaahayna maaragtay gacan ku dhiiglihi ha soo ifiyo, maaragtay Ilaahay calaamad degdeg ah kasoo saaro insha Allah. Tuugadan maaragtay fakatay oo naagtii ninka ahna oo gabadha madaxa ka buriseenna, ayagana Ilaahay maaragtay si degdeg ee gacanta cadaaladda ha usoo geliyo insha Allah biidnillahi tacaala. Marka gabdho waxaan leeyahay idinkan maaragtay isjira, ilmihiina maaragtay ha uga teginina booyaasooyinka, ha uga teginina, waayo cunugaaga adaa dhashay, adiga dhashay oo mamarka qaar ku dhibaa, oo mamarka qaar aadan ka jiifi karin, mamarka qaar aadan dharka dhaqi karin ama shaqo aadan ka qaban karin, oo inta ku dhacaa inta ka boodaa maanta dhan iska celceliya. Naagaa dhalin. Markaa u dhiibtid.
Dulqaadkaas ma leedahay? Ma lahan dulqaadkaas naagaa cunugaas dhalin. Marka waxaan leeyahay, maaragtay, adduun walbo niiga dayacan, xillina wixiina dayacan hagaajista, xillina ilmihiina maaragtay heesta. Xataa haddaa maaragtay suuqley tahay, yacni oo maaragtay aad suuqa soo jirtid, ilmaha booyaas bes ha ku aaminin oo maaragtay qof ehela, qof walaale eh, qof qaraabe eh oo weyn guriga maaragtay kula wehli calishaan ha isla joogaan. Maahane maaragtay gabadhii oo maaragtay Soomaalideed iyo gabadhii adoomeyda ahayd haddii maaragtay isaga tagayba, hadda waa ka xaaladaas dhacay. Marka qaarna adoomey ilmo yaryar disho waa la arkay. Marka Ilaahay maaragtay xaaladda ha u xasiliyo, Ilaahay maaragtay iyagana maaragtay ha u boogdhayo biidni Illaahi tacaala. Aan foojignaano gabdhow, aan foojignaano. Ilaahay maaragtay ilmahan wuxuu noogu dhiibtay ammaano. Ammaanadeennana waa inaan annaga gacanteena ku haynaa, aan daryeelanaa. Cunugaaga qof adiga ahayn ha ku aaminin weligaa. Hadaa ku aaminaysidna ha noqdo waalidkaaga kuugu dhow ha noqdo, insha Allah biidnillaahi tacaala. Marka mawduucaas aa kasoo noqono hadeertaaneyti, maaragtay Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u ziyaadiyo caafimaadkeeda, maaragtay inta dhimatana Allah u naxariisto. Marka waa kaas hadeertaaneyti quraacdeynina gabagabo marooya, fiidiyogeena gabagabo marooya. Marka alxamdulilah, waa ujeediin hadeertaan camba waran iyo sabdhabay inta wax soo karinaya maba niida dalmin ma nii sheeg sheegine. Hadda ujeediin maraq cadale waay, maraq cadahana noocaana maaragtay adi maalin ba hal xeelad ma loo kari moogta, maalin nooc ba loo kari. Hilibka iyo baradhada isku biyey, ayaga isku gursanayo. Marka alxamdulilah, waa kana quraacdeyna halkaas inoo taalaa. Kadib markaa quraacda kadib maanta buxuu waa lahaa, dharkayga soo diyaarsaday jawi. Kadib markaa maanta duhurkii imaaday, cashadii waa.